Dhulka ku dhirirsan xeebaha badweynta Hindiya ee Puntland, dadka deegaanka ee muruqmaal ahaan uga shaqaysta kalluumaysiga waxaa faraba'an ku haya jariif maraakiib waaweyn oo si boob ah ula baxaya khayraadka, kaasi oo hakadgeliyey wax soo saarka dadkaasi kalluunka ka shaqaysta. Dibadbaxyo qayladhaana oo ashtaka ahaan ay u muujinayeen dadka deegaanka ayaa waxay ku qabteen ilaa dhowr deegaan xeebeed oo ka tirsan degmada Eyl ee gobolka Nugaal, sida ay ku warrameen qaar ka mida dadka dibadbaxyada ka qaybgalayay.
Baddayada waxaa ku soo afqaaday doonyo, maraakiib, iyagoo isugu jira jiriifle, Yaman, Eeraan, Bakistaan. Intaasaa waxaa nagu haysaa fara kulul. Waxaana ka dacwoonaynaa oo hadda aan mudaharaadka artay inay dadkaas isugu soo baxeen sidii aan uga waxna loo kala qaban lahaa xaalufinta ku jidha badda. Kalluumaysataanu ahayn, kalluumaysatadayadii iyo shabaagahyagii waxaa qaatay markab meel kale ka soo baxay, doonyo meela ka yimi.
Qaar ka mid a kalluumaysatada ayaa ku doodaya in mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ay saamiye ku leeyihiin maraakiibta jariifka, iyagoo codsaday in waxyaha cadaaladda ee Puntland ay baaritaan ku samayso.
Waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay hoos isugu noqoto oo wasiiradeeda iyo agaasimeyaasheeda dabaqyada dhisanaya oo aanu ognahay oo ka dhistay dhiigga ummadda oo aanu ognahay oo maraakiibta dadku u saaran yahay shaqaalahooda aanu naqaano, ha ka waantoobeen. Dowladduna dib ha isugu noqoto, ha baarto kuwa hore iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa tegeyba ha baarto. Waa inay baartaa dowladdu. Ciidamay samaysatay, bad bay ku magacowday, weli maanu arag, nooma iman. Eyl baanu marmar ku maqalaa, xoogaa ciidanaa jooga, Xaafuunna waa ku maqalaa. Maxay qabtaan marka waa yahay?
Arrimihii ugu waaweynaa ee abuuray burcadbadeedda waxaa qayb ka ahaa xaddiga jariifka soo kordhaya sanadba sanadka ka dambeeya, sida uu ku doodayo guddoomiye ku-xigeenka degmada Eyl, Faysal Khaliif Wacays.
Waxyaabihii waagii hore deegaankan oo Ayl ka bilaamatay burcadbadeedda asbaabaheedii qayb bay ka ahayd. Macnaha waxaa jirta maraakiib fara badan oo baddii soo gala oo jiriif ah, laakiin maraakiibtaas jiriifka ah oo aanu aaminsanaha maanta in iyagu burcadbadeed yihiin, macnaha waxaan soo jeedinaynaa beesha caalamka iyo dowladda Puntlandba kolleyba inay xoogga iska saarto. Kolleyba dalku dowlad buu leeyahay. Waxaan aaminsannahay dalka iyo dadkaba inay dowladda Puntland ay u maqan tahay macnaha ee arrintaasna wax laga qabto.
In ka badan $1 bilyan dakhli kor u dhaafaya ayaa kalluumaysi ahaan loogala baxaa xeebaha dalka Soomaaliya, sida ay xeeldheerayaashu ay sheegayaan. Puntland oo qayb mug leh ka maamusha xeebaha dalka Soomaaliya waa meelaha ugu weyn ee uu jariifkaasi sida xawliga ah uga socdo. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.